Alla reer Canada ku dalbaday, Canada qabo.
Muna welcome bay Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inan Maraykanka imaan isbaranay. Inankii haddaan isbaranay oo aan inankii xoogaa sheekaysanay. Oon Cabdiqaadir oo inankii uu geeyey maqaaxiyaa laga soo cunteeyo, oon soo wada cunteynay, oon kafay soo wada cabnay, oon ice cream soo wada cunay, oon soo sheekaysanay. Anigu markaa intaa uu farxadda i siinayo, dee gabadh quruxu dhalatay baan ahaa. Intaa uu farxadda i siinayo, intaa aan qoslayo, intaa aan sheekaynayo, intaa uu isku dayayo inuu iga farxiyo, inuu iga qosliyo, waxaan dareemayaa inaan ahay ee qalbiga ka gubanayo oo meel problem iga haysto, sida qof problem haysto oo kale.
Haye.
Ayaan dareemaya. Cabdiqaadir oo inankii markaa soo sheekaysanay, oon sheekadii ka aqbalay, oon guur ka aqbalay, laakiin weli aanan iclaamin waqtigaan isguursanayno ee habeenkii aan gurigii imi hablaan la deganahay markaa faamil ah oo aan saa u jiibsaday. Cabdiqaadir waxa toos daaqada uga soo galay oo horteyda soo istaagay odaygii walaalkeeda dilay ee baxaarka ahaa.
Odaygii caadiya?
Odaygii oo caadiya.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye.
Odaygii markuu daaqada ka soo galay, waan hurda anigu sirdhaan ku jira. Odaygii markuu daaqada ka soo galo oo caadi u soconaya oo agteeda saa u soo istaagay, wuxuu yiri: "Gabadheedina waa tuurtay. Ninna waxaad rabtaa inaad guursato, adduunkana waad dhaafiseen. Ha isku dayin inaad adduunka ninka guursato." Saadaan isagii u eegayo, garabkiisa waxaa soconayay xaaskii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Iki soo dhowow, subscribe-kana kaa dhacay lagu dhufay. Hee. Farxiya, thank you. Hee.
Cabdiqaadir waan markaa waan qaylinayaa, waan agteed midna dhinacan uu iga joogaa, midna dhinacan, dhexdoodaan ku jira.
Hee.
Odaygii iyo xaaskii dhexdoodaan ku jira. Waan qaylinayaa, waan qaylinayaa, iga soo gaadhay, na heblaay, na heblaay, na iyagu hadalkaygan ma maqlayo, laakiin anigu intii tamartayda halkii u dambeysaan qaylinaya.
Hee.
In muddo ah markaan halkii joogo, markaa markuu yaxaaska la hadlayo wuxuu akhrin jiray buu odaygii marba akhrinaya.
Hee.
Thank you walaal. Wuxuu akhrin jiray ayuu marba akhrinaya, marba wuxuu akhrin jiray buu akhrinaya. Oo aan halkii in muddo ah ay sidii aan cabsidii joogay baan mar dambe sidii qof saa u soo fadhiistay oo kale, naqaskii ka soo baxay oo kale aan soo fadhiistay.
Hee.
Cabdiqaadir oo waan gubanaya, waan kululahay. Meesha aan joogaa markaa waa qabow. Waan kululahay oo waan gubanayaa. Dhidid baa iga da'aya. Waan neeftuurayaa, qof xiiqsan oo xabiibi ku xidhan tahay baan xitaa ah oon hadli karay.
Hee.
Hablihii inan ii dhoweyd baan taataabto, inantiibaa saa ii aragtay leerhkay shitay. Habluhu markaa ma oga aniga dhibaatadan iyo waxaan i daba socday iyo waxaan igu soo dhacay waxaan oo dhan war kama haya.
Hee.
Mid ahaan baa leerhka shitay. Leerhka markay shitay igu tiri: "Maxaa ku helay?" Markaa biyo isii baan leeyahay. Ma hadli karo xitaa, walaa kelma igama soo bixi karayso. Dhuuntuba saasay kala go'an tahay.
Hee.
Biyihii bay isiisay. Biyihii markay isiisay ee aan biyihii cabay baan intaan gacanta ku shubtay anoo gogashii dul jiifa saa wejiga ugu meedhay.
Hee.
Xoogaa markaan joogay baan ku idhi: "Caawa dhan baan idiin qaylinayay, maxaad iiga qaban weydeen? Daaqadaasuu ka soo galay." Daaqadii baan eegayaa, saasaan u gariiraya. Markaas waxay leeyihiin, yaa daaqada ka soo galay? Maxaa daaqada ka soo galay?
Hablihii baad cabsi cabsi ku beertay ba.
Haa, tinkiiuna daaqaduu ka soo galay, daaqadaasuu ka soo galay, bahalkiisii baa la socday, bahalkii ka hadlaysay, daaqadii ka hadlaysa waa maxay?
Hee.
Qaar waxay leeyihiin: "Waa naga seexo, iska seexo, bahalna ma jira, cidna kuuma soo gelin." Cabdiqaadir oo iska seexday habeenkii hablihii, anigu laakiin sidii baan u fadhiyey. Daaqadiisaan u ilaalinayay oon isku waardiyeynayay baa waagii beri.
Hee.
Inankii jawaab buu iga sugayaayo, guurkiisii soo aqbalay, wuxuu iga sugayaa xilliguu xaafadii la hadli lahaa.
Yeah.
Inankii wuxuu iga sugayaa jawaab iyo xilliguu xaafadii la hadli lahaa.
Hey, thank you, Iki. Hey.
Inankaama la sii wadi lahayd sheekada?
Ma de qof dadka ma dhibaata la doonanaysa adigu iyo xaasadii. Yeah.
Dadka waa dhibaato.
Cabdiqaadirow inan
No, soo wada qora guys, no. Qofka dhibaato lama doonto. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inanku inan qurux badan buu ahaa. Inanaan ka helay buu ahaa. Inan qaaradii qaaradaha eryatay ka yimay buu ahaa. Thank you qaali.
Mm.
Inan wuxuu ahaa dee meelo badan iga qanciyey. Intaan ka arkay inta muuqata. Inta qarsoonna aan is leeyahay iyaguna waa la mid.
Ah, xiista.
Ayaa
Hey.
ayaa waxaa dhacday inankii baan u tegey. Inankii saasaan u eegaya, waan dhaafsanahay inanteydii dee bashaarka ayada furfurnayd ee la hadlaysay islahayd dee dhibaatadu wadankii ka haysatay wadankiina ka soo tagtay halkan aad joogtaa dhibaato kuuma dhowa.
Mm.
Ayaa waxaa dhacday inankii saasaan u eegaya, waan xidhxidhanahay. Inanka wuxuu isku daya inuu farxad i siiyo, inuu i farxad geliyo, inuu ii sheekeeyo, inuu iga qosliyo, inuu jawigan aan ku jiro iga bedelo. Ma ogase jawigan aan ku jiro maxaa i geliyey, maxaan ugu jira. Caloosheedu waxay leedahay marka ma tiraahdaa xidhiidhka halkaa ku soo jar, ma u sheegtaa runta, maku tiraa balaayadaas ay daba socota, mala sii wadaayo, ma ku calool adeegtaa? Marba go'aan bay qaadanaysaa, haddana go'aankii way ka noqonaysaa.
Hey.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, waxba kumaan odhan, go'aan maan qaadan. Iska soo tegey inankii, xoogaaba la soo joogay, iska soo tegey, gurigii baan ku soo noqday. Naftu waxay leedahay bilaayadiiba hadda kuu imanaysa, maxaad caawa u odhan weyday walaal guurka halkaa ku soo kansal? Taleefonkii baan soo qaaday, waan garaacay, waxaan kuu dhegeyso walaal, guur ma doonayo hadda, guur diyaar uma ihi. Waxaan rajaynayaa mar dambe haddaan guur diyaar soo noqdo inaan kula soo hadli doono, laakiin hadda xidhiidhka halkaasaan ku jaray. Hadalba kamaan sugin, taleefonkiina san baan ku siiyey, taleefonkiina waan xidhay. Gacmuhu saasay ii gariiraya, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, muusig buu tumanaya. Leano nacay baan isaga nacabahay umaan baacin, laakiin waxaan ka baqayaa hurdadeydii caawa markaan seexdayo balaayadii daaqada ka soo gelisay, wixii isjiidanaya, wixii wada hadlayay.
Hey.
Waxaa dhacday inankii maxaa kugu dhacay, maxaa khaldan isagoo baa taleefonkii ku dhigay. Iska jiibsaday, habeenkii ammaan baan ku jiibsaday.
Hey.
Subaxii markuu waagu bariyey, Cabdiqaadirow, oo waagii bariyey xoogaa ay barqa tahay
Mm. Adkaati iyo xaaskii la soo diray.
ayaa thank you.
Iki lagugu dhufay iyo xaaskii la soo diray. Thank you Iki. Hey.
Waagu markuu bariyey oo ay barqa tahay baa inankii ordaya gurigii noogu yimi. Bal muxuu soo doonay inkaar qabay?
Hmm.
Inankii ordaya markuu gurigii noogu yimi oo albaabkii laga furayo, ma joogtaa iblaayo? Haa, way joogtaayo, la soo daayo, gurigii soo fadhiisto saasoo kale. Markaa wuxuu leeyahay maxaa, waan ku jeclaaday, waan ku doonayaa inaan ku guursadaan rabaa, kelmad xun kumaan odhan, maxaad igu nacday, maxaa kugu dhacay, maxaan kugu sameeyey? Waxaas waa akhriyaya.
Hey.
Intan uu ii sheekeynayo anigu daaqadii baan isha ku haya, waxaan is leeyahay goormuu bilaayadii daaqada ka soo gelaya.
Hey.
Cabdiqaadir waxoogaa markuu ila joogay waxaan ku idhaahda garan maayo dee qof kale maxaan kugu sameeyey, maxaad igu eriyeysaa, jawaabna aadan u hayn.
Hmm. Hmm.
Waxba baan ku uriya guurka dib u dhig, kulanka badanna inaga yare, waan ku ogolahay, iminkana iska bax, madaxa xanuunayo iska bax.
Hey.
Cabdiqaadir, inankii wuxuu soo laabto, inankii wuxuu soo laabto, inankii wuxuu soo laabto, lambarkii xaafadeedaas iyo xaafadayadiibu iga doonay, uu ii guursaday. Maxaa soo socda haddaba?
Dee hay waa khaldantay, maad runta u sheegtid. Habluhu waa xaasidiin moogtiin horta. Hee, subxaanaka ya cadi. Bal imse qof, imse nin baa hadda ku ciyaartay noloshoodii. Hee.
Cabdiqaadir oo xaafadayadii buu la hadlay.
Hmm.
Xaafadayadii markuu la hadlay oo uu i weydiistay oo xaafadii lasi ma soo heshiiseen? Haa. Gabadha ma soo heshiiseen? Haa. Okay waay. Soo ma ogid intan inay kala tageen? Haa, way ii sheegtay inay dhowr nin kala tageen.
Mhm.
Okay, waana ku siinaynaa lagu yidhi oo la belamiyey oo aanu meherkii dhicin.
Mhm.
Cabdiqaadir, oo aanu meherkii dhicin ayaa waxa dhacday isagii habeenkii markuu seexday baa wuxuu ku riyooday riyo khatar ah.
Hmm. Hmm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aroortii markuu waagu baryey waxba kamuu soo qaadin. Eeg, waxaa jirta qofku maruu riyo cabsiya ku riyoodo oo uu is yiraahdo waa iska riyo, subaxii markuu tooso waxba kamuu soo qaadin.
Hmm.
Cabdiqaadir habeenkii labaad buu ku riyooday, habeenkii saddexaad buu sidii oo kale ku riyooday.
Haye.
Wuxuu ku riyoonayaa odaygii oo le ka joog gabadha.
Haye.
Heblaayo ka joog guurkeeda oo toos ugu leh.
Haye.
Waxaa isku keentay markaa oo uu isu qaban weyday riyadan saddexda jeer soo noqotay iyo odaygan aniga magacayga ku dhawaaqaya iyo guurkan uu leeyahay ka joog, waxyaabaa isku qaban waaye.
Haye.
Cabdiqaadir uu ii yimi, wuxuu igu yiri isagoo xoogaa argagax ka muuqdo, wuxuu igu yiri saddex jeer baan waxaan ku riyooday wax noocaasa, waxaan ku riyooday magacaagu sheegayey. Riyadii ma wada xasuusto, iima dhammaystirna, laakiin saddexda jeerba riyo argagaxoo cabsiya baan ku riyooday, nin noocaasaana ii yimi. Maxaa ka jira? Ma sheegi lahaydeen hablo? Halkaa markay marayso ma sheegi lahayd?
Dee qasab.
Thank you.
Thank you Iki. Samuuradana Iki ka dhiga. Inantaa idiin sheekeynaysa inanta hadiyadaha quruxda badan soo dirtay. Thank you Ikina samuuradda ka dhiga guys. Thank you Iki qurux ley. Subscribe kana kaa dhacay Iki. Faadumana Frankfurt bay soo maraysaa, meelo soo dhaweynaysaa. Inantaas Frankfurt bay ag degantahay moogta Faaduma. Hey.
Wallahi maasha Allah. Cabdiqaadir waxaa dhacday wuxuu sameeyey inankii saasuu ii hor fadhiya. Markuu ii sheegayo kaanamaa inaan wixii anigu arkay oo kale ayaan u gariiraya.
Hey.
Maradaydii baan saa isaga bi'inaya dhididka, markaasaan waxaan ku leeyahay may, waxa aad ka sheekeynaysa anigu weligay maan arag. Maan arag anigu waxaad ka sheekeynaysa weligay.
Hey. Hey. Ma dafiraysaa?
Cabdiqaadir, haa. Cabdiqaadir marka uu i arkaa inaan naxay oon isbedelay oo aan qofka markaad body languagekiisa run uu sheegayo inuu been sheegayo wax qarinayo aad ka arki karayso. Wuxuu ka arkaya inaan wax qarinayo.
Wiil. Thank you Iki. Hey.
Inuu wax qarinayo, in wax igu siyaadan yihiin buu ka arkay.
Hey.
Soomaalidu waa in yaroo qol wada degan. Cabdiqaadir wuxuu raadiyey halkaan ka soo bilaabmay. Waxani wuxuu yahay, maxaan qaban jiray, yaa isoo guursaday, guurarkaygii hore maxay ahaayeen, heystarigii oo dhammaystiran oo faylkiisii uu wado ayuu igu soo noqday fiidkii.
Walle waana rageed iyo bille iyo talle. Walle waa fariid. Hey.
Heystarigii oo uu wado fiidkii ayuu igu soo noqday. Wuxuu igu yidhi dhibaatadu way dhacdaa, waan ogayn dhibaatadaas kugu dhacday, maaha waxaad adigu kasbatay, waxaad dooratayna maaha. Waxa weeyaan waa dhib kugu dhacday. Waan ogahay in odaygii hore saa kuu furay, waan ogahay ninkii dambe inuu habeenkii arooskiisii uu waashay buu iska dhaqaaqay oo intaa lala'aa, waan ogahay in ninkaasi uu dhibaatadaa kuu geystay. Waxay ahayd inaad ii sheegto.
Hey.
Bini'aadanku af bay isku afkartaan, xoolana ur. Haddaad ii sheegi lahayd xal baan gaari lahayn. Hadeerna waan soo helay. Qur'aan ma lagu saaray? Cilaash ma lagu geeyey? Waxaan ma lagaa furdaamiyey? Reerkeenu maxay qabteen? Wuxuu ila galay markaa xog waraysi hoose.
Hey.
Cabdiqaadirow waxaan ku idhi anigu waan baqaya inaan kuu sheego. Aniguba maantii aan kulahaa arooskeen cancel oo guurkaaga ma rabo. Isagaan ku riyood, isaga hore ugumaan riyoon jirin. Laakiin nimankii horeba halkaasaan arki jiray. Waan u fatahay markaa. Wixii qalbigayga ku jiray baan u sheegay.
Hey.
Ninkaasi ma ii guursanayaa oo ma badheerayaa mise wuu iga hadhaya? Idinku commentiga ku soo qora.
Yaa.
Cabdiqaadirow.
Anuu ma hadhayan dhahay ninkaas waa kii ku badbaadin lahaa. Mhm.
Qur-aanka marka la ishaarayo Cabdiqaadirow agteeda waxaa fadhiyay xaaskii.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dhinacaygan kale waxaa fadhiya odaygii baxaarkii.
Hey.
Dhinaca waxaa fadhiya mascagalooyin kuwan bahashan dabada dheer.
Yaa.
Mascagale Cabdiqaadirow iyo xaaskii odaygii balaayaasaa iigu hareeraysan. Adduunka waxaan u nacabahay ninkii halkan igu soo xidhay. Cabsidaasaan ku jira. Waan qaylinayaa alla halkan iyo xaaskii baa fadhiya, war waa mascagale, warkani waa odaygii. Waxaan cidima aragto anigaasi arka.
Yaa.
Anigaa arka waxaan, laakiin cidima aragto.
Hayaay hayaay. Adkaatay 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 adkaatay.
Faadimo Yaxaas. Haye.
Cabdiqaadir oo qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa laygu celceliyey, qur-aankii baa laygu celceliyey. Meeshaan ku xidhanahay waxaa lay siiyaa dhir. Mararka qaar, Cabdiqaadir oo koomaan iska galaa dee cabsidu markay iga badato waxaan agteyda fadhiyaan dadku arkayna le waa kan, waa kan, walaahi waayo xaaskii halkan oo fadhiya oo agteyda fadhiya, odaygii oo agteyda fadhiya, mascagalooyin baa kusoo biiray, masas baa kusoo biiray, balaayo saa mararka qaar xiran saa ugu jira. Markuu ii yimaado ninkii, markuu ii yimaado waa nacladaya: adigaa halkan igu soo xidhay, adigaa halkan i keenay, adigaa godkan igu soo riday. Isagaan ugu necbahay dadka kale oo dhan waa caadi, laakiin isagii maba arki karaba.
Haye.
Muddo sanad iyo 2 bilooda ayay qaadatay in qur-aankii laygu akhriyo.
Haye.
Aayar aayar baa markaa aanu arkayaa isagoo wixii dhimanaya, odaygii dhimanayo, gubanayo, baaba'ayo, iyo xaaskii dhimanayo, gubanayo, baaba'ayo, wixii kale gubanayaan, baaba'ayaan. Aayar aayar baanu arkaa. Xoogaa marka qur-aankii laygu akhriyo, laygu akhriyo, in muddaa qur-aankii laygu akhriyo, aan dee u ekaaday qof caafimaad qabta.
Haye.
Ayaan gurigii ka soo baxay ee cilaajkii ka soo baxay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiilkaa maxaa ku tilmaami leedahay? Haye.
Markaan ka soo baxay cilaajkii, Cabdiqaadirow, inankii ila wuu isugayaa inuu i guursadee, ma maqli karaba, maba maqli karaba.
Yaa.
Ma maqli karaba.
Ma wiilkii ku badbaadiyad nacdayba?
Haa.
Dumarku waa kuwaas, waa kuwaa dumar. War yaa Ilaahay yaqaana haddaba. Maxaa idiin samaynaa hablow? Maxaa idiin qabanaa wey? Bal maxaa idiin samaynaa? Kii noloshaada badbaadiyo waa eryanaysaan. Only telephones, only calls. Yaa.
Cabdilqaadirow, tinkiyo qaale kiiki. Cabdilqaadirow, inankii maba arki karaba. Inankii indhaha haddaan ka qaadaba adduunka isagaan ugu necbahay, waan gubanaya.
Sabab markaa?
Inankii wuu ii yimaadaa, uu iga tagaa, uu ii yimaadaa, uu iga tagaa. Saaxiibkiisaa la socda, isagii saaxiibkiisaa ii yimaada, cabaar bay joogaan, ciil baa iga haya, hadalka waan ku gubayaa. Saaxiibkiisaan xoogaa la hadlaa. Saaxiibkii markaan xoogaa la hadlay ee saaxiibkii u dabacsanahay, saaxiibkiiba markaa wuxuu ku yidhahda: "Saaxiib, iila hadal, balaayadii baa igu dirto, shalaadintii baa igu" Way adkaanaysaa si toosa.
Walaa hadday adkaanaysaa saaxiibkii. Hayaay, sabuuradda adkaatay bas ka dhiga. Hadda sheekada igu socotay yaxaaskii balaayadu iga hadhay. Hadda waxaan u galnay sirtii dumarka. Haye.
Saaxiibkii wuxuu ku yidhaahdaa: "Cabdiqaadirow, igala hadal saaxiib, adigay ku ogoshahay, si fiican kuula hadlaysaa." Saaxiibkiisaa markaa uu iisoo diraa taleefanka ka wac, igala hadal saaxiibkiisaasoo. Markaa de waa anigii markii horena gabadh qurux ku dhashay ahaa, markii dambena bilaayadan unbaa igu xidhnayd. Laakiin quruxdaydii way joogtaayo, gabadh aad u qurux badanoo jirhkeeduna dhisan yahay baan. Cabdilqaadirow, inankii saaxiibkiisa ergada laygu soo diray isagii baan shukaansaday.
Yaa.
Saaxiibkiisii ergada laygu soo diray baan shukaansaday.
Haye. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Saaxiibkiis.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadirow, inankii saaxiibkiis ayaan shukaansaday. Iska daa baan ku uri kaa xunanay.
Hablo ma Fariida gabadhan soo nacas. Guys, ma sambacadda mise waa fariid? Sambacadii ku dhashay cun. Waa sambacad, waa qosolka, waa fariid, waa oohinta. Faadumooy haddaad xumaata. Hee.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri iska daa qofka neefkaa daba socotido. Adigu miyaadan nin raga ahayn markaad nin wax u doonayso? Markaad gabadh aad nin u doonayso, adigu miyaadan nin raga ahayn? Maya, nin raga waan ahay anagu. Te adigu waxaad haysid la kaale, maxaa ninkan ku daba dhigay? Cabdiqaadir oo inanka kaftan baan u lahaa markii hore, inankii kaftankii runrun buu ka dhigay, xiniya taabad bayba u noqotay.
Yaa.
Inankii markaan ku adigu miyaadan nin raga ahayn markaad nin raga wax u doonaysid, gabadh aad nin u doonaysid, adigu miyaadan raganimo waxba iskuma ogid?
Hee.
Cabdiqaadir, inankii baan la sheekaystay, inankii isagaaba isa soo xambooray. Inankii baan la sheekaystay, inankii wuxuu ku yidhaahdaa: "Gabadha waan la hadlayaa, gabadha halkaasi hawsheedii maraysa, gabadhii way dhowdahay." Gabadhii suu u lahaayoon ula sheekeysanayo, ula sheekeysanayo, ula hasaawaye, ula hasaawaye. Inankii saaxiibkii ahaa wuxuu ku yidhi: "Niyow saaxiib, gabadha hawsheedii way dhowdhowdahay, Xoogaa yar jaanis halaysiiya bay tiri. Iska laabo waddankaagii Ameerika ku laabo. Marka aad soo noqoto, aad adigu soo laabato, iyadii wax kasta hagaagsan yihiinoo meherkii dhacay baad soo laabanaysa. Anaa kaa ballan qaaday.
Yaa.
Anaa kaa ballan qaaday, iska laabo. Waayahay buu yidhi Cabdiqaadir oo inankii uu iska laabtay. Lacag buu u soo diraa markaa. Wuxuu ku yidhaahdaa gabadha lacagtaas sii shoobin ha ku bahalkaysto. Oo kii businesskii wixiina iga burburay. Gabadha lacagtaasi shoobin ha ku samaysato.
Laa xawla laa xawla Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadirow, inankii meher baan ku heshiinay, waanu ismehersanay. Markaanu ismehersanay ayaan isguursanay, isla aqalgalnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadir oo saaxiibkii ula hadlaayo wuxuu ku yidhaahdaa niyahow gabadhii way dhowdhowdahay waxa u sheediye. Maanta way ila soo hadasho, waxay igu tiri waxaasaan u baahanahay lacag yar intaasay u baahan tahay. Lacag intay u baahan tahay intaa ina wax lay weydiiyo ama aan lacag uga baahdo ama aan caawimaad uga baahdo adduunku ugu jecel yahay.
Laa xawla walaa adna waad ogtahay.
Waan ogahay.
Waay markaa maxaa saa ugu gelaysaa?
In lug iyo laba la jaroba
Waay maxaad saa ugu gelaysaa markaa waay?
Waan ku faraxsanahay in lug iyo laba la jaro.
Ilaahay ow maxaa
Waa ninkii cadaabay sanadkii labada bilood ii cadaabayay ee balaayada dhex dhigay.
maxaa iskii kugu soo laabay? Hee.
Cabdiqaadirow, inankii lacagtaa laga soo qaadaa, lacagtaasaanu qaybsanaa. Lacag baa madaxayga lagaga soo qaadaa, lacagtaasaanu qaybsanaa. Lacag baa madaxayga lagaga soo qaadaa, lacagtaasaanu qaybsanaa. Inanka saaxiibkii wadankuu joogayo dee shaxaadka iyo waxaa iyo waxaas uunbuu ku nool yahay.
Hee.
Muddo haddaanu inankiis qabno waxa awlaadana aanan isku dhalin.
Hmm.
Lacagtan wiilkaas maalinta laga soo qaadana aan xoogaa yaro farxada ka helno, inta kalena gurigayga aanay farxadi ka jirin.
Oo waay inta kale maxaa dhacay?
Dee dad waxaan nahay markii horena jacayl xidhiidho dheer aan isku soo guursano, inankaa ku xume uun aan ula sheekaystayo, markii dambena si yaroo fudud aan isku guursanayo, aan aqoon badan iyo macaarifo badan isku lahayn.
Hee. Mobile Chinese ma kuu soo iibiyey?
Cabdilqaadir oo ku yaroo niclaa buu ii soo iibiyey.
Faaduma neecle lama joogayse. Ah, gurigaas mayuu sii jiraya bay idinla tahay? Faaduma wallahi inaanay gurigaan Faaduma sii joogin. Waa gartay Faadimo. Faadumii neecle meel ma wada galaan.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadirow inankii baa soo degay. Hadday adkaanaysaa haddana.
Inankiiyoon ogeyn in lagu guursaday.
Inankii oona ogeyn in la guursaday baa soo degay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Labadiinna si isugu marantiin.
Haa, siduu u ordayey ayuu xaafadayadii tegay. Ii warrama, salaamu calaykum, fiicantiin, heblaayo ka warrama, heblaayo way fiican tahay, xanuunkiisay ka tahay, xanuunkii ka ladan tahay, alxamdulilah, ilaahay aduu shimbirkaaga soo dhigay, walaahi iminka waa biririx. De waa gabadh dhaqmaysa. Gabadh dhaqmaysadii umuu fiirsan hadalkii.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi oo meeda heblaayo? Markaasay ku yidhaahdeen gurigeedii bay joogtaa. Gurigeedii oo gurigeedu xaguu ku yaalla? Halkaasuu ku yaalaayo, kaasoo tii la guursadayoo awlaad may dhalinoo dee saaxiibkaa baa guursaday.
Ilaahay baan idinku dheeray mana calool xanuun hayn. Mise hablow habluhuun baad la qirootaan. Yaa ninkaa waxaa ku dhacay meelaan calool xanuun hayn. Haye.
Saaxiibkii waa kee? Saaxiibkay waa kee? Dee hebel baa guursaday, hebel baa guursaday oo hebel bay intaaba la degan tahayoo ay guri halkaas u degan tahay, wax awlaada may dhalin, laakiin hadda muddo sanad iyo intaasaba hebel bay isqabaan. Sanadka intaasa hebel isqabnaa isagaa lacagta laga soo qaaday. Lacagta gurigan lagu cuno 80% ama 75% isagaa iska leh.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Bal saaxiibkaa gabadh baad arki jirteen saaxiibadeed ninkii ka qaaday. Nin saaxiibkiina gabadhii ka qaaday. Oo weliba gabadhii keliya kama qaadin, lacagtiisiina ku biilinayay.
Wale iyo bile waxbaa soo socda sheekadan laakiin. Wale Faadumay waxaan sugayaa markay xaaladu saa ku jeexjeexaan. Imisaa sugay markay Faadumo xaaladu jeexjeexaan guys. Inta sugaysa qosolka taabta. Ilaahay xaaladu ku jeexjeexaan caawa. Ciilka ihaaya. Haye.
Cabdilqaadir uu qaadan waaye. Ma aniga saaxiibkay? Haa, adiga saaxiibka.
Okay, wuu dhaqaaqay, wuu iska tegey, meel maqaaxiyuu saa u fadhiistay. Cabdiqaadirow, inanku balwad muu lahayn, jaad ma cuni jirin, sigaar ma cabbi jirin, balwad kale ma lahayn. Wuxuu tegey kabadh, wuxuu soo iibsaday dhowr marduufoo jaada.
Waxa rag qaad ka cunayaba dumar baa waalay. Waxa rag qaadka saa u cunayaba, haddaa aragti nin qaad cunaya gabadh baa waashay. Haddaa aragti nin khamri cabay gabadh baa waashay. Haddaa aragti nin aan labisnayn gabadh baa waashay. Haddaa aragti nin cawlan gabadh baa waashay. Inuga dacwoonaa. Subxaan Allah. Gabdhuhu waa yaa haye. Subxaan Allah. Calool xanuun.
Dhowr marduufuu soo qaatay, halkanuu fadhiistay, jaadkii buu cunay, jaadkii buu cunay, sigaar buu soo iibsaday, sigaarkuu cabaa, jaadku cunaa, sigaarkuu cabaa, jaadku cunaa. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen markuu fadhiyey. 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen markuu fadhiyey oo uu jaadun cunay.
Saddex maalmood iyo saddex habeen buu qaad cunaya aanu seexan.
Aanu seexan, aanu cunto u kicin, aanu meelna aadin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gabadh walacdaad maqli jirteen, ninkii waa walacay.
Cabdiqaadirow,
Yaa.
hadday ad gurigayga markaa gurigayga waa loo soo sheegay, gurigaasay degan yihiin, waa loo soo sheegay. Cabdulqaadirow, waxaa noo yimi inankiiyo habeenkii saddexaad, habeenkii uu bilaabay, habeenkii ku saddex ahayd, inankiiyo garan yaroo fiina ah keliya ta xidhan.
Oo qaawan.
U qaawan.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Inankiiyo aan maryaba xidhan. Marka isagu wuxuu ismoodaya inuu maryo xidhan yahay, laakiin shay ma xidhna.
Adkaatay Faaduma Arbay. iPhone-kii uu Mareykanka la yimi. Oh, Faaduma iPhone-ka. iPhone-ka armay ka xadaa Faaduma. Haye.
Inankiiyo garan yaroo fiinaa keliya ta xidhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, albaabkii buu soo garaacay. Albaabkii hadduu soo garaacay oon inankii albaabkii ka furay, mise inankii hebel ahaa wejigiisaan saa u eegoon saa lugihiisiiyo u eegay, wuu kabalaa yahay, kaba ma xidhna, garankaas mooye wax kale ma xidhna. Wuxuu sitaa qori findhicil oo uu ku findhicilanaya.
Inaa lillaah. Haye.
Cabdilqaadir, markaas saa u arkay baan qayliyey. Uu soo galay qolkii. Markaa aan galay maaha, qolkii ku xigay buu galay, waa qolkii fadhiga. Fadhigii buu fadhiistay, lugihii buu isdul saartay.
Waanu qaawanyahay.
Lugihii buu saa isku dul saartay. Haa, lugihii buu saa isku dul saartay, findhicilkiisiina uu wataa. Ma hadlin, ilaa hadda ma hadlin.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Raggu hadday wax jeclaadaan si dhow wax u jeclaadaan, halka dumarku ayna khiyaameeyaan. Yaa uga dacwoonaa? Talaa talaa.
Ha ooyin walaalo, ha ooyin. Waa mid mid anaguba idinma khiyaana, idinka khiyaanada ku badane. Dabeedna waxaa dhacday, ragga iyo dumarka yaa khiyaamada ku badan?
Ee dumarka.
Waa 1% inan dumarka inanka khiyaameynayso, 99-ka kale rag baana khiyaamaya.
Haya.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, halkaa markay marayso inankii uu halkan fadhiyaan qaylinayo, hayaay, waa waray, waa waray aan leeyahayo, xaafadii iyo inan ila joogtay iyo xaafadii iyo dad markaa cishaayi ka soo baxay oo waddada marayay iyo wixii baa soo yaaca, guriga soo galay.
Haya.
Inankii ayaa, Cabdiqaadirow, inamadii soo yaacay guriga yimiba keen mara keeno, macaws baan u soo tuuro, macaws odaygaygu lahaa baa lagu qabtay, macawstii baa loo xidhay.
Haya.
Jabba waa kane, iyadoo macawstii loo xidhay uu halkan daaradda taagan yahay, uu leeyahay heblaayo, baa halkaa waxaa ka soo galay saaxiibkiisii aniga aan isqabnay.
Yaa.
Halkaa waxaa ka soo galay saaxiibkiisii anagu aan isqabnay. Muxuu arkay? Saaxiibkiisoo gurigii dhex taagan, macawstiisiina xidhan.
Adkaatay. Adkaatay. Hadday si toosa u adkaatay. Muxuu sawirtay? Yaa.
Halkaa wuxuu ka soo galay Saaxiibkiisii uu iga qaaday oo gurigii dhex taagan oo heblaaya leh oo dhoola cadaynaya. Inankani waa inaan marqaansan oo dee maskaxdiisiiba ma joogto. Iska dhoola cadaynayo habiyood moodo in biyo lagu shubay oo iska faraxsan, farxadina ka muuqato, macawstiisiina xidhan iyo garanfiina ah.
Laa xawla. Waxaa u sawirmay iyadoo laga dhanaansaday. Haye.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday halkaa markuu saa uga soo galay buu isagii horta feedh ku bilaabay.
Keeba laba lagu bilaabay?
Waxaa lagu bilaabay kii taagnaaye marqaansanaa.
Jacaylkaagii hore.
Haa. Feedhkii markii lagu bilaabay waa la kala qabtay: war ninka waa nin xanuunsanaya, war ninka waa nin xanuunsanaya, war ya kaale ka dhaadhici adigu, ninkani waa nin xanuunsanaya, guriga isagoo xanuunsanayuu soo galo qaawan, kaale ka dhaadhici.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir gurigii halkiibuu ku burburay.
Hmm.
Ninkii iyo ninkii markii la kala qabtay ee ninkii la saaray baa halkan wuxuu la soo istaagay: ninkan macaawisteyda maxaa u xidhay? Sababta uu macaawisteyda ku xidhay maxay tahay?
Haye.
Garanka iyo macaawista maxaa u geliyey? Maniin hurdo ka soo kacay buu ahaa. Maanta markaan sii qadeeyay duhurkii aan baxayba, waa maanta waxaad qadada iigu karinaysay lugta ugu walaaqdayba, waxbaad ogeyd, waxaad lahayd qadada hore ha u cuno, hore ha baxo. Maanta markaan baxayeyba albaabkan ka sii baxayaba macasalaama waxaad iisii lahayd, waxaad ogeyd, waxbaad ogeyd oo isagaa kuu soo socday. Halkan wuxuu u yimi adigu kuu yimi. Markii hore xidhiidh idinka dhexeeyey, waad istaqaaneen. Wuxuu noqday khakhaayirkii adduunka iyo shakiga: war ninkuu qaawina, war albaabkuu ka soo galay, war.
Haye.
Waxay gaadhay Cabdiqaadir oo inuu isku dayo gacan, deetana warqadiiba halkii ku dhacday, dalqadii.
Lagu fur.
Ay fur.
Maasha Allah. Maca sonkor imisaa ku farxday? Weligay waa furiinkii koowaad aan ku farxnamaya mise kii saddexaad talo. Ku soco, xaqii baa dilaacay.
Cabdiqaadirow ninkiina iska bax. Wuxuu qaatay markaa baaskoolad buu qaatay, kii aniga i furay weye. Baaskoolad buu qaatay, wuxuu baadi doonayaa ninkii. Hadda waa saaxiibkiisii isagoo iga qaaday oo wuxuu aaminsan yahay saaxiibkiinu guriga u soo dabamaray.
Ma isagoo baaskoolad qaatayba?
Haa. Naagtiina furay, ninkana waan dilaya.
Adkaate, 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 adkaate.
Cabdiqaadir waa la dhex galay inankii, habeenkiiba la kaxee, la garay inuu qaadiro yahay. Intaasoo habeen buu soo jeeday, la seexi inankanuu raadinayo. Adduunkanba war uma hayo, isagoo qaawanu guriga yimi war uma hayo, in la feedhay war uma hayo, daan baa kuusan in waxa weeyaan gurigaygii dumay oo ninkii saaxiibkii aan kala tagna war uma hayo. Waa la seexiyey.
Haye.
Habeen iyo maalin buu jiifay.
Haye.
Cabdiqaadirow la ogaa in ninkan baaskuulasituu ninkii raadinayo oo wiilkiibaa magaalada laga saaray. Wiilkii haddii magaalada laga saaro magaalo kale la geeyay, waxaa looga sheekeeyey wixii dhacay, inuu guriga sidaa ku tegey, gurigii isaga aawadii u burburay, ninkii saaxiibkii raadinayo, xaaladdu halkaa marayso.
Haye.
Wuxuu wadankii markii aanu isbaranaynay uu joogay.
Codkaa kaa naaqusmay.
Hade kool bay soo galay midaa koolka lagugu dhufay. Waxa dhacday markaa koolka waa taleefanka.
Ama kolba soo galay. Caadi waay, caadi waay Faadima, caadi waay.
Waxaa dhacday Soomaaligii wuxuu wada noqday margi.
Waan fahmay, caadi waay. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inankii wuxuu ku laabtay wadankii Afrika ee markuu iga keenayay dhakhtarkii geenayay cilaajinayay wadankii ahaa.
Haye.
Laydinku dhafay tiimaadkaata ayuu ku laabtay. Markuu wadankii ku laabtay baa waxa dhacday uu ila soo hadlay, taleefankaygii buu soo raadiyey, uu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: horta anugu maan jeclay in gurigaagu kaa dumo.
Haye.
Lambarka labaad si imaad gelinoo si xun baad ii gasho, saaxiibkay oo aniga garabkaygii midig ahaa ayaad guursatay oon anigu kuu soo dirsaday suu adiga iyo aniga inoo dhexdhexaadiyo.
Haye.
Anigu waxaan ahaa qofkii ku daaweeyey ee caafimaadkaaga ka fikirayay. Adigu laakiin waxaad ugu tala gashay halkii aad adigu taagnayd inaan anigu istaago caafimaadkayga aad burburiso.
Haye.
Hadda waan ka xumahay gurigaaga inuu kaa burburay. Waan marqaansanayo anigoo caadiga maskaxdayda qaba kuumaan imaadeen oo gurigaaga maan imaadeen. Intaad cidda baxayso ninkaas hadduu wax ku siinayana uu ku siinaya, haddii kalena anu markasta sidaa shalay kuu garab taagnaa ayaan kuu garab taagana. Wax kastaad iiga baahatana ila soo hadal. Waxaadna ogaataa inaan weli sidii shalay aan kuu jeclaa aan kuu jeclahay.
Waa wareey, jacaylku ha waaro. Waxaasaa jacayl lagaa dhahaa. Jacaylku ha waaro. Samuurada waxaa ka dhigtaan jacaylku ha waaro iyo loof. Ma royal baa dhalay mise waaba royal? Laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Thank you. Qofka subscribe-ka noo saaray.
Qofka subscribe-ka saare aad u mahadsan tahay, ma arkin anige. Waxaa saartay Starlin Makeup, gabadha ugu qurux badan magaalada. Thank you abba. Hey.
Cabdiqaadirow, inankii taleefonkiibu iska dhigay. Anigu anigii baaba isku buuqsanoo dee gabadh la eedeeyey oo waxaan jirin lagu eedeeyey oo haddana la furay oo intaasoo dhibaato hore ku soo dhacday, intaasoo damage iskaga daba tageeno, anigii baaba isku buuqsan.
Hey.
2 bilood markaan gurigii joogo ayaa markaa inanta marka la furo kolley bileen bay sii diyaarsataa, xaggaad tegi, maxaad qaban, maxaad samayn, ciddadu markay kugu dhammaato ma sheekaad bilaabi, ma guur baad bilaabi, ma wuxuun baleen baa sii dejisataa. Baleenkaygii lambar kow shaashadda waxay soo qabatay saaxiibkiis ahaana egaskaygii kana ila soo hadlay ee from America inaan la sheekaysto oo aan ku noqdo oon xaal mariyo oon guursado.
Hey. Yeah.
Markay ciddadu ii dhammaato plan B.
Maxaa tihi?
Inanta marka la furo ee ciddada ay ka baxayso baleenay sii diyaarsataa, plan A, plan B, plan C, inay shaqaysato, inay sheekayso, inay nin guursato, inay keedii ku noqoto, inay baleenaa u dejisan. Baleenkaygii koowaad waxa soo galay inankan igu yiri: aniga albaabkaygu wuu kuu furan yahay, markii horena waan ku jeclaa, haddana waan ku jeclahay, ee xilli kastaad anytime aad waqti aad ii soo baahato garabkaagaan taaganahay, welina sidii baan kuu jeclahay. Maadaama uu jecel yahay in aan isaga ku laabto, maslaxdo, sasabto, uu noqdo xaajigayga mustaqbalka ayaa balaankayga balaankayga koobaad.
Marna gaari marna gaari Gaari ma ka dhacay marna?
May, kamaan dhicin, waa caafimaad qaba.
Masas ma ku riyootaa? Laakiin waa kuri. Maxaan kaa maxaan kaa weydiinayaa abadi, maxaan kaa weydiinayaa?
Haa, waa ku riyoon jiray laakiin hadda kuma riyoodo.
Hey.
Hadda kuma riyoodo laakiin waan ku riyoon jiray. Cabdiqaadirow, markaan 2 bilood iyo aduu dhowr iyo toban casho saddexdii bilood aana ii dhammaan baa kii ila soo hadlay. Waxaan doonaya inaan kugu laabto. Kugu laabta ahaa? Ma ninkaaga sidaa ii galay ee aniga iga dhigay inaan waxaweye gogol dhaaf sameeyey ee iga shakiyey, meherba ima kaa hayne, maxaad igu laabanay? Markaad i furaysaba meher iima kaa hayne, maxaad igu laaban?
Hey. Hey.
Banaanka albaabka ku qulqul, mar dambena teleefonkayga ha soo wac.
Hey.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraysoon xoogaa meeshii joogno oo ay ciddadii dhammaatay oo 2 bilood ku darsantay ayaan inankii raadiyey oon la hadlay.
Hey.
Addis Ababuu joogaayo inankii jaadkii barayo, sidii buu jaadkii ugu fadhiistay.
Adkaatay. Hey.
Wadankiina wakaa iga soo baxsaday. Wadankiibaa iga soo baxsaday. Sorry, waxba maydan maqal.
Hadda adkaanaysaaba.
Halka haa.
Isug, wallaahi oo bilaa oo talaa caadan u fadhiisanaya. Jabkaagaan sugaaye miyaan ku soco? Jabkaagaan sugaya waxaa odhanaya.
Cabdiqaadirow, inankii ayaan la hadlay. Waxaan ku uri salaamu calaykum. Calaykum salaam. Ii war hebel? Waan fiicana, maasha Allah, alxamdulilah. Caawa soo dheeraatay. Caawa waan soo dheeraadayo, adigaan rabay inaan ku soo wacan ku salaamo, sooma fiicnid? Alxamdulilah, waan fiicana, maasha Allah. Xagaa joogtaa? Halkaagii baan joogaa. Halkaagii baan joogtaa? Haa, miyaadan laabanayn? May, weli maan laaban laakiin insha Allah waan ku rajo weynaa inaan laabto. Inankii xoogaa la hadlay laakiin waan ku dhici waayey inaan ku idhaahdo raalli ahow, aan isku noqono, noloshaan soo celino, halkii aan ka bilowno, waan khaldamay.
Hey.
Waan ku dhici waayey.
Adkaata.
Taleefankii baan dhigo. Maalintii ku xigtay baan sidii oo kale in yar la sheekaystay, haddana waan dhigay. Maalintii ku saddex ahaydo, maalintii ku afar ahaydo, in yaroo kaftan aan u dhexgelgeliyo, maalintii ku shan ahaydo, xoogaa inankii markaan sheekaysanayno
Hey.
ayaan habeenkii dambe keliyo iyo xiniyo iska baadho. Waxaan ku uri walaal dhegeyso.
Maxaa iska baadhay?
Anigu Keliyo iyo xiniyo baan iska baadhay.
Ama xiniyadeeda tahay.
Haa, xiniyaan yeeshay.
Ah. Isug Faadima, khasaaradda maryaha ku oranayaa.
Khasaarada maryaha ku guranaya.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, waa imise kiilo khasaarada maryaha ku guranaysa? Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii waxaan ku yidhi, walaal dhegeyso, aniga xanuunkii baa igu kaa diray. Xanuunkii hadduu igu kaa dirayna may ahayn saa kuu galo. Sorry, horta waan ka xumahay. Meesha cilaajka markaad i geysay xanuunka qofkii koowaad uu inacsiiyey baad ahayd. Qofku markuu xanuunsanayana ma iska normaala, qofka la tacaalaya waa qofka ugu horreeya uu naco, ama qof waalan ha ahaado ama qof buka ha ahaado.
Haya. Adkaat wallaahi billaah. Haya.
Ama qof waalan ha ahaado ama qof buka ha ahaado, qofka ugu horreeya uu nacaa waa qofka la tacaalaya. Marka xanuunkii baa walaal igu kaa diray, abaal baad ii gashay, waad i daweysay, garabkaygaad soo istaagtay, abaalkaaga inaan adiga saa kuu galamay ahayn. Laakiin way ii noqotay. Waxaan kaa codsanayaa inaad i cafiso. Haddii aad cafis ii fidisana waxaan rabaa inaad i guursato. Weliba anigoon shuruud kugu xidhayn, meher adag kugu xidhayn, aroos kugu xidhayn, kaxayn kugu xidhayn, waxba kugu xidhayn.
Adkaat. Faadima, laakiin sidii Maraykanka joogay Maraykankaa soo celiyey.
Maraykanka isagaa reer Maraykan ahaa. Anigu Afrikaan joogay markuu iigu imaanay.
Anina Maraykan tagtaa moodiyey.
May, isagaa reer Amerika ah, isagaa reer Amerika ahaa oo i guursaday.
Laakiin Maraykan ku soo dhaweeyey.
Markuu rabay inuu Amerika ii kaxeeyana waa kan ila tacaalay i daweynayay.
Aniga waxaan moodaya inaad lahay America sani ku soo dhaweynay Faadima.
Nin reer Amerika baan bartay, reer Amerika soo dhaweeya baan idhi, anigoo iyo xaaskaygii wata.
Haya. Haa, okay.
Haa.
Aniga tagtaa moodayey. Ku soco.
May, maan tegay, yaa igeynay soniga nin kale isku qaaday. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, inankaasi ma iga aqbalayaa ba idinla tahay?
Ninkaa ma ku laaban laydeen ba ka horeysa? Ma ku laaban leedahay hablow ninkaad xumayso shalay? Wanaag ma ka sugaysaa? Ninkii shalay adiga xumaystay wanaag ma ka sugaysaan? Yaa! Wanaag baan ka sugayo oohinta, wanaag kama sugayo qosolka. Weligaa qof haddaad xumayso ama uu ku xumeeyo laguma laabto. Waa qaacidada nolosha 100%. 100% baa hagaaga. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wuxuu igu yidhi, waayahay, hadaad khaladkaaga garatay, khaladkuna uu dhacaa, muxuu dhacayna lama dhehe, maxaan ku saxnaa baa la dhahaa. Maadaama aad adigu khaladkaaga ka soo laabatay waan ku ogolahay.
Runtiis.
Inankii la sheekaystay, inankii la sheekaystay, inankii xaggiisaa la ii jiidanaya. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaan imaado waddankaad joogto, hal mar inaan ku arkaan rabaa.
Waxba kuma jiri jirto. Haya.
Cabdiqaadir, waan imi wadankii uu joogay baan imi. Wadankii uu joogay markaan imi oon xoogaa la joogo ayaa waxaa dhacday waxaan ku heshiinay guurkii markaa.
Haya.
Waan isguursanay.
Haya.
Guri buu iisoo kareeyey guryaha goglan ah. Cabdiqaadir oo meherkii markuu dhacay wuxuu yiri boorsadaada soo qaado. Boorsadeedii baan soo qaatay. Gurigii baan nimi. Gurigii markaan nimi oo aanu gurigii joogno oonu xoogaa wada joogno, Cabdiqaadirow, horta wax taleefana igama soo waco.
Yaa!
Wax taleefana igama soo waco.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay. Yaa! Lagugamaba soo wacayaba telefoonka.
Cabdiqaadir, igama soo waco. Jaadkuu soo qaataa, guriguu soo fadhiistaa, agteyda soo fadhiisuu dhahaa, timahaygaasuu ku ciyaaraa, halkaasuu cabaar iska fadhiyaa. Muddo markuu halkaa fadhiyo ayuu wuxuu sameeyaa iska seexda hadhow. Ama anaa luloodo iska seexda.
Adoo isla adna telefoonka jaajarka gasho.
Haa, Cabdiqaadir oo mararka qaar wuxuu dhahaa halkan soo fadhiiso waan qayilayaaye, yar socsoco oo maxaa dadkii daadiyey shaashada garaaca bilis.
Dadkii waa daadiyay. Shaashadii waa daadisay dadka garaaca guys hal mar. Anaa ku yidhi caawa ha nastaane. Hal mar ku yar nasta bar. Haya.
Cabdiqaadir mararka qaar wuxuu igu yidhaahdaa ii socsoco, horteeda soco, halkaas mar gidaarka gaadh, haddana soo noqo.
Gidaarkaa kala gaadh, haddana saa u sii soco, gidaarkaa gaadh. In indhaha uun inaan marba hormarmaro uun buu ku haystaa.
Yaa.
Mararka qaar wuxuu dhahaa hees intuu shido halkan heestaas muusika la ciyaar, qoobka ciyaar samee.
Waa wareey.
Habeen waa habeenka socsocodka inaan hortiisa marmaro, habeen waa habeenka qoobka ciyaarka inaan u qoobka. Anigu waxaan rabaa markaa wax kasta oo uu raalli ku noqonayo inaan sameeyo.
Hayaa, sidii maska isku kay marmar igu celi waxaan saluugay maraysa sheekada.
Haa.
Hey.
Cabdiqaadir waxay halkaas socoto oy sidaa socotaba markaan ninkii 3 bilood gurigooda deganahay.
Niik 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 niik.
Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Hooyadaa Soomaaliyay ka tahay ma aqaanina aanan is odhan. Ayaa waxa dhacday habeenkii dambe uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri si fiican caawa marti bay soo raacisay, si fiican guriga noogu sii gogolyaa, caawa keligay guriga ma fadhiisanaya.
Hey.
Cabdilqaadir waxaa la socotay ina yaroo jajabanahoo dhex yaroo dhuubanoo marduufku wato marduufkiisii wadata.
Yaa.
Ina yaroo jajabanoo dhuubanoo dhex yaroo marduufkan uu wato marduufkiisii wadataa la socota.
Adkaatay. Adkaatay, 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 adkaatay. Ka warama hablow. Ninkaagiyo gabadhi la socoto dhex yar. Allah, oo inantaa Faadimo soo qoslayso weeg. Yaa. Dhexdaasaa wato qaadkeeda wadata. Sigaar kala kala shidanayo. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Macaan badanaa bay dhahaan qaar. Ku soco.
Soo fadhiiso halkan buu ku yidhi, halkii agteediiba fadhiisto halkan buu ku yidhi. Maryay xidhnayd horta cabaayad iyo maryihii cabaayadii bay iska saartayoo maro yaroo gaabanoo intan yara sarena fiina ka ahoo bay isku reebtayoo halkana fadhiisatayoo isagiina macaawis iyo garan buu soo qaato halkan uu fadhiistayo dharkiiba halkan la sudhayo halkan aa fadhiisto. Meeda hiblaayo shaah noo soo kari, shaahii uu dhammaaday shaahan soo kariya. Meeda hiblaayo biyo noo keen. Meeda hiblaayo spray nooga saar talaagada. Meeda hiblaayo unba.
Marka adiga dhiig iyo uustoon markaa ma lihid qiyaastii.
Waxaan is leeyahay markaa gabadha tani waan dareemayaa inay khalad tahay inay cabaayadeedii iska saarto, dee haba la qayisho, qofuu la qayili karaya, asxaab uu yeelan karaya, laakiin inay cabaayadii, thank you.
This is material.
Sorry, Subscribe.
Shoondhadeedu weeye. Shoondhe, baryaha xalka ka dhacay mawgi. Isoo qabo. Hee.
Waan markaa waxaan leeyahay waan arkaa inay khalad tahay in ay cabaayadda iska saarto inantu oo nin ajaanib dee iyadoo la joogta, laakiin waxaan is leeyahay waa saaxiibadiis.
Mm. Mm. Haye, armu qabaaba.
Waa saaxiibadii baan is leeyahay.
Haye.
Cabdilqaadir anu gacan yaraan ahay markaa. Soo qabo kan keen, soo qabo kan kale keen, soo qabo sharaabka halkaa ka soo saar, soo qabo shaahii baa naga go'ay.
Haye.
Halkii baan sidii u soo fadhiyaayo Cabdiqaadir oo markaan seexdo aan saa u seexdo indhaha saa isugu qabtaba uu ii yeedhaya heblaayo.
Mm.
Markaa ku dhahda hee, shaahii baa naga go'ay, kaali shaah noo soo kari, shaahan u soo kariya garaabadan.
Hablow ma u soo karin laydeen shaaxa ninkaaga gabadh la fadhiya oo la qaylaya? Ma u soo karin laydeen? Warya shaw waxaad noqoteen. Yaa waa u soo karin lahaa waa oohinta weligii uma kariyaan waa qosolka. Ku soco.
Markaan u soo kaco shaaha noo soo kariyo, aan shaaha u soo kariyo ayuu wuxuu sameeyaa. Cabdilqaadirow jaadka naga ururi bal bahalkan garaabadan horteeda ka ururi, indhahayga wax qurux badan maahay, wax foolxun ma rabna inay arkaan.
Ma garaabada ka horguraysaa?
Garaabadii yar saa u daadiyeen saa u daadiyeen hortooda saa u daadiyeen baan ururiyaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waan noqdaa sariirtaan tagaa xoogaa markaan jiifo dhaha heblaayoy, markaasaan soo ordaa hee xabad dhuxula noo soo shido kaale uunsi noo shid horteeda noo soo dhig.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Uunsigii baanu soo shidaa. Cabdiqaadir wuxuu baxaa waxay baxdaa gabadha soo dhawaadka. Isagaa kaxeeya, tagsi buu ugu yeedhaa banaanku saaraa, tagsi buu ugu yeedhaa, way baxdaa.
Faadimo intii qolka ku jiraa marna ma maqashaa?
May, Cabdiqaadir wax cajiin la garaacaya ma maqlo. Qooshba ma garaacano oo roodhi baa lagu quraacdaa.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Mm.
ayaa waxaa dhacday halkaa markay maraysa waxaa dhacday Muddo ay meeshii sidii inantii u keensanayay oo halkaa inanuun ay tahay, laakiin markaa wax islowkiisa iyo wax dee aan jirin, laakiin inantaa dee xamaalada xidhane gaabane halkaa ku qaylaysee, marba timaha ku hor feedhanaysee, marba cadarka hortiisa isugu shubaysee, aniguna aan shaaha keenayo. Maalinta ay gabadhaasi maqan tahayna waxaa laygu dhahaa maanta waa qoobka ciyaarkii, muusiga shid, ku ciyaar. Halkaas soco, halkaas sii soco, halkaas soo soco, halkaas sii soco, agteeda soo fadhiiso.
Haye.
Maalintay maqan tahay saa laygu dhaho. Ayaa maalintii dambe waxaa timi tii yareed lama keenin islaan.
Yaa.
Islaan tan markaa waxay ahayd inan yaroo markaa qiyaastii hadda baratay oo carcarteeda qabtay ahayd. Islaan baa maalintii dambe soo raacday, ku lafa jabsatayoo ilkuhu madoobaadeenoo dee reer ah egas dee axyaa wadan, axyaa wadan ah.
Adkaatay samuuradda, adkaatay un ka dhiga. Islaan ilkaha hore la isay u qiimaysay. Yaa oo ka tuuraysaa. Aankoo la'aan baxayn. Ku soco Faadimo.
Cabdiqaadir oo haddii islaantii timiyo uu shaah noo soo kari, uunsiga noo soo shid, halkan noo soo dhig, sharaab noo soo shib, noo soo bahalkiye, bac bay ku wadatay badeecada u soo shid. Oo wixii halkan anuu shaqaale meeshii ka ahayo, wixii u soo shidayo, wixii u soo dhigay, halkii u soo dhigay. Anigu ma idhaahdo waxaan adigu wadaa waa khalad, anigu ma idhaahdo. Waxay sii socotaa Cabdiqaadir oo 6 bilood welina taleefanka igama soo waco. Guriga hadduu ka baxo halow ima soo dhaho. Waad garan.
Marka adu maxaad u soo doonatay? Adu markaa ma booyeysaa tahay?
Waxaan doonayaa inaan qalbigiisa soo jiito, jacaylkiisa Cabdulqaadir oo waxaan ku ahay bash saa dhiiggayga haddii loo saro oo uu dhulka saa ugu daato magaciisuu qoraya.
Markaa guriga maxaad u soo doonatay? Yaa.
Saa haddii gacanteeda loo saro oo dhiiggaygu dhulka saa ugu daato magaciisuu qoraya.
Royal.
Buu qoraya.
Waa wareey. Faadimo soo dhowo walaalo. Long time, yeah. Subscribe kuna kaa dhacay lagugu dhufay. Ku soco.
Lama idhaahdo waa maxay waxaan adigu samaynaysa, waan arkaa inay khalad tahay, waan arkaa inuu igubayo, waan dhibsanayaa, laakiin kuma idhaahdo. Saa markaan indhaha isku geliyo ayuu wuxuu idhaahdaa heblaayoy. Markaasaan ku dhahaa hee walaal. Markaasuu dhahaa kaalay waxaan noo soo samee, kaalay waxaan noo soo kari, kaalay saan soo dhe, kaalaydaasuu.
Haya. Adkaatay wallah.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadirow oo islaantii markaa waxay bilowday inay u dhawaato, inay timihiisa ku ciyaarto, inay tahdo wow timo badan baad leedahay hebele. Anigoo ag fadhiya waxay bilowday inay markay la hadlayso ay intay qosasho halkaa gacanta garabkiisa dharbaa xagga ka siiso dhag. Waxay bilowday tii yarada iyadu way iskala qayri jirtay be islaantii waxay bilowday islaantii ka darow.
Haya. Haya.
Islaantii markay xoogaa aan arkay inay sii fogaanayso, islaantii wax sii wado, islaantii wax walaaqayso baan habeenkii dambe markay islaantii baxday waan sugay. Waxaan ku idhi dhegeyso, 6 bilood baan hadda kula joogay. Waan isguursanay. Qofka biniaadamka qofka ama uu dilaa ama uu nooleeya.
Haya.
Waan ogahay inaan ku dhaawacay oo waan dhibaato kuu geeyey hadda, laakiin waan ku jeclaa.
Jacayl ban da'aya.
Hadaa jacayl, haa, hadaa jacaylkayga ka faa'iidayso.
Markaa Faadimo waad dubaaxinaysaa qiyaastii.
Haa, haa, hadaa jacaylkayga ka faa'iidaysanayso oo doonayso aniga inaad i dhibaatayso, marba gabadh igu bahdisho, gurigayga keento aan u soo shaqeeyo, waan ku qanacsanahay inaan saa u soo shaqeeyo oon u soo shaqeeyo, laakiin hal asxaana ii samee: markaan seexdo hay odhanaa khayrkaaya u soo kac, kaale uunsi u soo shid, kaale lugaheeda agteeda uunsi soo dhig, garaabada naga uruuri, badeecadda biyihii baa ka dhammaaday, kaale badeecadda biyaha ugu soo shub, hay odhan bilis.
Haya.
Cabdulqaadir uu anaaba hadlay saa intii lay eegay oo lay dhaafay ayaa layska soo cadayday, suuliga la galo layska soo cadaydo, layska jiibsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Hablo ninkaa ma la sii joogi leydin waaye ilaa wax kasta waa samayseen. Ma la sii joogi leydin laydinku dhufay. Haye. Haa kulaha.
Cabdiqaadirow way
Subxaan Allah qaar baa haa soo qoraya. Waa wareey.
way
Waan la joogi lahaa waa inta weligii lama joogin waa qosolka. Ku soco.
Way sii badatay Cabdiqaadirow. Maalinba tu kaladhaa lay keenaa, maalinba tu nooca baa lay keenaa, maalinba mid nooca baa lay keenaa, maalinba mid nooca baa lay keenaa, maalinba mid si u labisan, maalinba mid qarashkii hore qarash ka badan, hawshii hore hawl ka badan wadataa lay keenaa. Noloshu waxay isdaba socotay.
Oo ay jiitantay, Cabdiqaadir, oo markay sanad iyo 4 bilood marayso, anagu laba qof oo walaalo gurigooda deganaan nahay oo aan shaqaale guriga u jooga ahay, ayaa maalintii dambe boorsadeydii xidhxidhay. Boorsadeydii markaan xidhxidhay, markuu tegey ee uu jaadka doontay aan boorsadeydii xidhxidhay, waxaan sameeyey aayar baan iska baxay. Hable markaa aan aqaanay gurigoodii baan tegey. Hablihii markaan gurigoodii tegey oo aan hablihii la joogo, habeenkii yimi taleefanka iigu dhiiba, taleefankii baa ii dhiibtay. Maxaa kugu dhacid gurigaaga uga tagtay? Ma guri baan lahaa walaal? Shaqaalaan ahaa. Sanad intaasaan kuu shaqaynayay. Lacagtii aan kuugu shaqaynayay, mushaharkii aan kuugu shaqaynayna waad ii diiday inaad i siisid. Marka waxaan rabaa inaan magaalada ka shaqaysto oo shaqo aan mushahar ka qaadanayo aan raadsado. Adiguna haddaad u baahan tahay hablaha kuu yimaada ee saaxiibadaada wanwanaagsan kuu yimaada, shaqaale u dirso, iyagaa kuu keenaya shaqaale guriga kaaga shaqeeya.
Ware fariid baad noqotay markane. Haye.
Cabdiqaadir oo taleefonkii baan ku dhigay. Taleefonkii markaan ku dhigay, inantii waxaan ku iri hadduu ku soo waco, hadduu ku soo waco ha igu dhiibin taleefanka, hana ka qaban. Waayahay bay tiri. Xoogaa markaan joogay taa gabadhii soo waco, anigii soo waco, gabadhii soo waco, anigii soo waco, maalintii dambe gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi waxaan ku iri intaasoo dhan baa kuu sabreeyey, intaa waxaan wanaagga u sameynayay adigaa xumeeyey, xumaantii hore ka maydh. Intaa waxaan kuugu dulqaadanayay adigaa xumeeyey, xumaantii hore ka maydh. Waxaad igu tiri qoobka ciyaar samee, waxaad igu tiri horteeda marmar, waxaad igu tiri dumar u soo shaqee, wax kasta waad igu tiri. Wax kastoo aanay qof u dulqaadan karin baan kuugu dulqaatay. Waxaan islahaa adaa xumeeyey, xumaantii hore ka maydh. Inay sii badato mooye ma sii yaraanayso. Marka intaa ka badan ma sii wadi karayo. Adiguna waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan qof kastaaba dhinaciisa ha u noolaa. Cabdiqaadir uu iga tegey. Markuu iga tegey marka anugu qalbigayga waan ka saaray. Bes markaa qalbigayga Haa, qalbigaygu markaa wuu ka jeestay.
Gabadh adag baa iska dhigtay.
Cabdiqaadirow, inankii habeen kasta waa kan guriga imaanaya. Habeen kasta wuxuu wadaa casho, ma cashayseen? Hoo cashadan cashee. Gurigii buu imanaya. Hablaha gurigoodii buu wuxuu leeyahay ii gogol inaan soo fadhiistaan rabaa heblaayaan la hadlay. Habeen kasta wuxuu wadaa ubax maslaxaada. Habeen kasta wuxuu wadaa casho safaariya. Habeen kasta wuxuu wadaa maslaxaad gooni ah. Waan khaldamay. Waan kugu tijaabinayay dulqaadkaaga. Waxaan islahaa bal inay xumaantii ku jirto inay xumaantii ka baxday. Waxaan doonayaa inaad gurigii ku soo noqoto. Bal waddan waa joojinayaa. Ma ka aqbali lahaydeen hablo? Ma u malaynaysaan inay runtii tahay?
De habluhu de waa aqbalayaan eh. De habluhu waa wax ka wanaagsan ma jirto mararka qaar, ma ogtahay? Way aqbalayaan. Waa hablo wanaagsan. Haa bay soo wada qorayaan. Dhammaantood haa haa waa runtiisa ku noqo. Haa Mona Lisa aad haa. Ku laabo waa oohinta, ha ku laabo, kuma laabteen waa qosolka. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday waxaan is iri alla waa runtiisa, wuu isa soo waansaday. Oo dhibaatadii hore aad ku samaysay maadaama uu ogaa, wuxuu is leeyahay dhibaatada dareensii. Markaa maslaxaadii waan ka aqbalay. Ubaxii waan ka aqbalay. Maslaxaadii waan ka aqbalay. Waan raacay.
Ma aqbashay Faadimo?
Waa ninkaygii.
Waa wareey. Fariid samuurada ka dhiga. Ka dhiga Fariid. La idinku dhufeeye. Waa ninkeedii. Xaggaad u kala reebaysaa? Usii daaya uu qabaaye. Usii daaya. War usii daaya la idinku dhufeeye. Waa ninkeedii. Xagga uga reebaysaan?
Haa.
Xaggaas ninka kale ku haysataan la idinku dhufeeye. Fariid samuurada ka dhiga. Faadma inay ku weydaartaan bay rabaan mogtahay.
Aad oo weyn. Waa wada xaasidiin. Waan ku laabtay. Cabdiqaadir oo markaan ku laabtay ee aan gurigii tegey. Gurigii baan ka guurnay. Guri kale oo koonaa baan u guurnay. Cabdiqaadir oo gurigii markaan u guurnay. Oon xoogaa gurigii joogno. Hadday adkaanayso.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Adkaatayey, hadday xumaatay. Kuwii baa saxsanaa miyaa? Kuwii diidayaa saxsanaa miyaa? Talow adkaatay, samuuradda ka dhiga. Acuuduka billah. Faadima, maxaa dhacay?
Cabdilqaadirow, waxaa jira ula dhaadheer oo dadkan Itoobiyaanku ay qaataan oo ayna marna ay ku xaragoodaan, hadday isdilayaanna ay isla dhacaan. Ulihiioo laba xaba ah ayuu soo qaatay.
Yaa.
Ula dhaadheer oo koley dadka joogaa garanayee, ula saa u dhaadheer oo ay Itoobiyaanku qaataan baa jira. Wuxuu soo qaatay Cabdilqaadir oo ulihii, labadii ulood buu soo qaatay, guriguu keensaday. Sariirta hoosteeda waxaan ku arkay uun ulihii Itoobiyaanka. Heedha, waxaan ku weydiiyey, ulaha Itoobiyaankana muxuu ku falayaa?
Adkaatayey Faadima, maa inuu yaxaaskii ku cunaaba la qaatay. Haye.
Cabdilqaadir, haddii ulihii uu soo qaatay, ulihii ay halkan ku jiraan oo uu jaadkii iska daayey, laakiin uu kaco habeenkii meelahan marmaro, daaqadda uu furo, daaqadda uu xidho, taleefankuu ku mashquulo, uu meelahan marmaro, ilaa hadda wax ka hoola Cabdiqaadir oo igama soo wicin.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Koolna ma jiro.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe baa waxaan arkay meeshii uluhu yaaleen xadhig yaroo saa u maran oo dhex yaala ulaha dhexdooda.
Xadhiggan dadka qoorta lagaga xidho.
Ha, xadhig yaroo saa u maranoo xadhkahan marka dharka la wadhanayo lagu xidho ee dhaadheer oo saa u duuduuban marka oo xadhka labada ulood dhexdooda yaala.
Adkaatay, wallaahi billaahi tallaahi, si toosa.
Weli kamaa shakiyin, weli shaki iguma jiro, weli ismalihi waxbaa khaldan, weli ismalihi wax big problema soo socda.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hablo, gurigaa ma sii joogi lahayd idinkoo intaa arkay ninkana ogaa xumaanta ku samayseen? Alla Faadma, iyo xaaskiina ku cunaa lagu qaatay, walaalo.
Cabdiqaadirow, waxaan maalintii dambe markay muddo joogtay oon yaabanahay is leeyahay, waan arkaa waxan haddana sibaa lay dhaafinayaayo, waan arkaa ulahan hedha muxuu ku falayaa, taasaan ugu yar dul fikiray, waan iska tegey. Haddana maalintii dambe xadhigaan arkay, xodh xadhigana muxuu ku falayaa ulaha? Waxaa ii sawiran markaa maadaama nolosha miyi ka soo bilaabay, intuu halkaa qodo malaa usha intuu halkaa ka taago, usha kalena halkaa ka taago, xadhkaha ku xidhmo, waa buu dhisanaya, waxaa ku waab kaga dhisanaya meesha wadankiiba ma ahe, waxbuu dhisanayaaba aniga markaa igu qafileen. Cabdiqaadir, markay laba cashi ka soo wareegtay ee dube dubahan maaragtay lagu garaaco dhinacna lagu garaaco dhinacna musbaarka lagaga soo saaro qoriga iyo gidaarka iyo marka musbaarka laga soo saaro fargeetooyinka labada sidaasoo kale iligle ayaa dhex yaalla. Oo labadii qori baa saa hareeraha u yaalla, xadhigii baa yaalla, dube.
Yaa. Burus.
Dube ag yaalla, haa, burus.
Waa warey, adkaatay.
Waxaa iisii caddaatay maadaama dubena uu yaalo, Cabdiqaadirow, inuu rabo inuu wax dhisto. Haa, okay, waxbuu rabaa inuu dhisto. Shakigaagii run buu ahaa.
Adaa lagu dhisanayaa burus, hamar wey hamar.
Cabdiqaadirow, markay halkaa marayso oo ay labadii qori, xadhiggii iyo buruskii ay is ag yaalaan, ayaa Cabdiqaadir wuxuu soo iibiyey dugsuunta waaweyn ee maaragtay allabariga lagu kariyo.
Haye.
Dugsuunta waaweyn ee allabariga lagu kariyo ee sabta lagu kariyo ee xoogga u waaweyn, dee kuwa ugu waaweyn ee neefka dhan ee xoolaha marka la karinayo saa loogu rido ee qaada. Ee adigoo Cabdilqaadir haddaad gasho ood dhex fadhiisato adiga iyo digsigaa dheer ayuu soo iibsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Alla walaala, carar Faadumay, Faadumay, carar, samuurada ka dhiga. Orodkii soo sawir wixii ordi jiray laydinku dhufeeyey ahayn baxsane. Anigii walaahi qolka ku dhex jiraba cabsi cabsi, wadnaha bog heg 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 bog. Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Haye.
Cabdiqaadir oo digsigiibu iyo daboolkiisii baan arkay oo digsiga talo maalinba guriga waxaan la yaabaan ku arkaya.
Oo talow digsigana muxuu ku falayaa? Digsiga muxuu ku falayaa? Digsigiina arkay oo halkan yaala. Digsiguu soo iibsaday. Waan weydiiyey, waxaan ku uhi hebel, digsigan maxaad ku falaysaa? Markaasuu yidhi markaynu isguursanay allabari maynaan samaysan, soo ma ogid? Oo maynaan allabaryin oo maynaan samaysan wax sab iyo dad quraan inoogu akhriyo guriga iyo waxaa maynaan samaysan. Maxaa waa runtaa? Markaa waxaan u soo iibiyey inaan mar quraan saar samaysanaan rabaa. Okay, waan aaminay, markaa quraan saar buu soo iibsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adaa lagu quraan saaraa Faadumay ee carar. Yaa.
Cabdilqaadirow, wuxuu soo iibiyey mindi, mindiyahan lafaha lagu jejebiyo. Tan lafaha maaha tan wax saa loogu kirkira maaha.
Yaa.
Tan baanada la yidhaahdee lafaha lagu jejebiyo ee saa lafaha u jejebisa.
Ah, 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 ah.
Cabdiqaadirow, ninkaasi sheeko male, shaxshax male. Habluhu markii la qayli jiray wuu sheekeyn jiray, wuu sheekeyn jiray, suu u sheekeynayu fikirayaa, mararka qaar baxayaa. Ma laha shaxshax ma laha. Deetana inankaasi hadal male, sheeko male, kaftan male, qosol male, furfurmaan male. Labadiisaa dibnood inankaa markaan waagii hore la sheekeysanay intaanu caafi idaweyn aniga waxaana furfuran oo bashaasho oo sheekeeyo oo qosol badan oo buu ahaa.
Haye.
Wuxuu sameynayaa markaa inankaasi ma hadlayo.
Yaa.
Ma hadlayo. Wuxuu yidhi su'aal haddaad weydiiso jawaab yar oo gaaban buu ku siinaya, halkaasuu kaga tegaya.
Kool ma weydiiso weli?
Kuma dhacee.
Kool ma weydiisin, imika weydiis.
Raayadii kooleyse mar bay wada yidhaahdeen.
Wax koola ma weydiisin.
Gacmahay ku maydhanaya. May, wax kuma dhaco.
Ah, laakiin mar baad eegeysaa.
Kuma dhaco, laakiin la qabsadayba anigu waxaan is leeyahay maadaama aan jeclahay oon jirkayga haddii saa loo saro dhiiggaygu uu qorayo magaciisa, waxaan is leeyahay soo jiido isaga maruun, isaga soo hadda isagu kaamuu daba iman, soo kumuu odhan waan ku jeclahay, soo kumuu soo kaxayn, isagaa taleefonkana soo garaaci doona, iska dah.
Haye, inuu kusoo garaacaad sugaysaaba.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo baanadii markuu soo iibiyey tii lafaha lagu jajabinayay oo uu digsigii dul dhigay.
Haye.
Baanadii uu digsigii dul dhigay ayaa waxa dhacday muddo markii la joogay meeshii xoogaa la joogay oo xoogaa meeshii la joogay oo digsigii yaalo oo baanad yaalo oon anigu dhegweyn ahay, waxbana in yar xitaa shaki qofkani waxbuu samayn doonaa iyo neef waxa ii sawiran isagoo neef soo iibiyo, neefkii maalintaanu karin doono bariiska oo la quraan saari doono maalinta neefkaa la guriga marka waxa weeyaan waatii sunnuhu rasuulka ahaa guriga marka reerka arooska ah waxbaa lagaga hordhiijiyaa calayhi salaatu wasalaam. Marka guriga wax lagaga hordhiijiya, neef lagu qale, sab lagu kariye, quraan la saaraabaa taleefanka u horeeyaana dhici doonaaba aniga ii sawiran.
Adu waxaad sugaysaa markaa taleefon.
Haa, why not? Anigu waxaan sugayaa markaas sabta la sameeyo kadib inaan markaa iyo kadib reer aroos oo cusub noqon doono oo
Ma u sii cilaan ma sii marsataa?
Waa niyadan ku hayaa, laakiin waxaan sugayaa maalinta uu neefka soo iibinayo.
Oo neef isagoon guriga joogaba.
Anigaa neef noqday.
Guys, guys, su'aal baan weydiiyey.
Anigaa neef noqday.
Guys, neefkii mana guriga joogin. Yaa. Haye. Neefkii Hmm.
Cabdiqaadirow, anigu waxaasaan ka fikirayaa.
Haye.
Halka haddaan joogno, Cabdiqaadir, gurigii aan sidii u joogno oo uu alaabtii ay u diyaarsan tahay. Habeenkii markaa uu ugu talagalay caawa kale inuu operationka fuliyo.
Haye.
Maalintii ka horreysay baan inan waxaan ku idhi hablihii inan ka mid ah waxaan ku idhi walaaloy, neefaan soo iibsanaynaayo Cabdi wuxuu soo iibiyey digsigii lagu karinayay iyo sabbaan samaysanaynaayo digsigii lagu karinayay iyo baanadii buu soo iibiyey. Allahu mustacaanay laba qorina sariirta waa waxaan ku hoos arkay laba qori ma aqaano ma marka neefka la soo iibiyaa intuu dhulka uga taago ayuu xadhigana xadhigu neefka ku qariyayba buruskana muxuu ku falayaa.
Sariirta hoosteeda waxaa ugu jira laba qori oo dhaadheer, xadhig iyo burus, digsigii weynaaye sabta lagu karinayay oo dee neefka xitaa ma qaadaya, laba neef buu qaadaya, iyo baanadna uu soo iibiyey.
Mm. Haye.
Inanta markaa sheekadii horena way la socotay, sheekadii dambena way la socotay. Xoogaa inanta dareen baa galay.
Adkaatay wallah.
Inanta dareen baa galay.
Haye.
Inantii markii dareenkii galay waxay ku tiri burus ahaa oo buruska muxuu ku falayaa? Qoryuhu ma kuwii kuwan dhaadheer Itoobiyaanku qaataan? Haa, kuwaas weeyaan. Xadhig haa. Xadhig neefka dee neef la soo iibiyo guriga lagu hor xidhaa ma jiree. Neefka meelaha lagu soo qalaayo rag baa loo dhibaa, rag baa soo qalayo, isagoo diyaarsan baa laydiin keenayaa. Xadhigga muxuu ku falayaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi ma garanayo wuxuu ku falayo. Ilaa hadda aniga markaa maskaxdayda wax yar oo shakiya xitaa kuma jirto. Waa ninkaygii waan jeclahay.
Dee maadaama sanbaca tahay.
Waxay igu tiri muxuu soo iibiyey digsi iyo baanad. Markaasaan ku idhi haa, digsi weyn iyo baanad. Waxay igu tiri mididii neefka lagu qali lahaa, suxuuntii marka sabta la kariyo lagu cunteyn lahaa, dadka cuntada lagu siin lahaa, waxaa ma soo iibiyey?
Mm.
Markaasaan ku idhi may. Waxay igu tiri markaad caawa guriga yimaado waxaad ku tiraahdaa neefkii xilli maad soo iibinaysaa, sabtii xilli maa la samaynaya.
Oo satan laxdi ma jiiftaa?
Isagii baan la hadlo, waayahay baan ku idhi. Ilaa hadda aniga gabadhan ee sheekaysantahay su'aalahan i weydiinayso xitaa maskaxdayda kuma soo dhicin. Bal hadda caqligaaga tuujiyo su'aalahan adna wax ka dhex raadi. Waxaan u haystaa daacad, waxaan u haystaa inaan daacad anigu u noqday, isaguna hadda uu daacadii noqday, wixiina soo dhex galay midmadowgii naga dhex baxeen, aniga isaga keliya taanbash isku nahay.
Haye. Adu markaa waad sii cilaamataa koolkaad sugaysaaba.
Waxaan sugayaa maalintuu i dhaho maanta oo kale, berri oo kale aan lexda keenayaa inaan soo cilaansado oo anigoo cilaanku saa igu gogo'an yahay sabta la kariyo oon saaxiibaday soo ballamiyo deetana aan sameeyo.
Cawskii laxda la siinayo oo la sii guraa.
Haa.
Adkaata another level. Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii baan la hadlay.
Mm.
Habeenkii markaan la hadlay waxaan ku uri, waxaan ku weydiiyey Cabdiyow, goormaa neefkaa soo iibinaysa?
Mm.
Sabti waa goorma?
Mm.
Markaasuu igu yiri waa caawa.
Waa caawa.
Haa, madaxa intuu saa u ruxay indhihiisu marka waa casaan. Wejigiisa farxad in yaroo farxada iyo in yaroo jaxanjaxa xitaa kama muuqato.
Adkaatay. Adkaatay samuuradda ka dhiga. Waa caawa.
Ha, Faadimo imaad raahid maalinkiibaa xalaal iftiin baa la qashaaye, ma habeen baa wax la gowracaa? Su-aasha ma weydiisay marka halkaa maraysa?
Haye.
Qofka odhanaya waa qofkii. Cid odhanaysaa ma jirtee. Meesha gabadh idiinma joogto, sanbaacad baa idiin taagane. Waxaan ku idhi macaha waa haa oo neefkii miyaad soo diyaarisay? Haa, waan soo diyaariyey. Sabtiina waa caawa.
Mm. Haye.
Cabdiqaadir oo waa yahay baan ku idhi. Inantii baan la hadlay markaa uu baxay. Inantii baan la hadlay. Inantii markaan la hadlay ayaan ku idhi walaahi wuxuu igu yidhi waa caawa. Oo saxamadii wixiina muu soo iibin? Haa. Dadka u sheeg markuu yidhi sab baan leenahay dee dadku habluhu ha yimaadaan oo habluhu ha kariyaan. May, ima odhan, cid u sheeg ima odhan.
Mm.
Inantii waxay igu tiri waayahay, galabtaan kuu imanaynaa.
Haye.
Galabta ayaan kuu imanaynaa.
Mm.
Hayi Cabdilqaadir oo galabtii markay inantii markaa gurigaan degannahay waa laba maqsin ee fadhigan yar ee qolka hortiisa yaalla waa guryaha goglan.
Haye.
Inantii iyo inan kale, laba wiil iyo gabadhii baa noo yimi.
Haye.
Labadii wiil iyo gabadhii markay noo yimaadeen gabadhii waxay igu tiri qolkaasaan gelaynaa. Qolkaa leerhkiisiiba leerhkii markaa gruubkii qolka ku xidhnaa bay fureen.
Haye.
Qolkaasaan gelaynaa. Qolkaa markaanu galno halkaasaanu fadhfadhiisanaynaa. Ninkaas anigu waan ka shakiyey. Anigu ninka markaa waxaan ahay saad uga shakidaa ninkayga, ma ninkaygaad ka shakiday? Markaasay leedahay anigu ninkaa waan ka shakiyey. Qoryihii bay aragtay iyo labadii wiilna waa la socdaan. Xadhiggii bay aragtay, buriskii bay aragtay, digsigii bay aragtay. Digsigana bay tiri digsi sab loogu talagalay maaha. Baanadii bay aragtay.
Baanadan maxaa lagu jajabinayaa? Neefka meel baa lagu soo qalaa, meel baa lagu soo jajabiyaa, qashinka lagaga soo reebaa, neefka iyo jarjaran baa laguu keenayaa. Maxaa baanadan lagu jajabinaya?
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii waxay igu tiri dhegeyso. Khayr waxba kuma yeele shar u toogahay bay Soomaalidu tiraahdaa. Adigu ninkaasi wuxuu damacsan yahay ma ogid. Annaguna ma ogid. Ilaahay isagaa is og. Waxaa samaysaa qolkaasaanu gelaynaa. Qolku waa madow, haddii lacala uu yiraahdo qolka leerka shita, annagu waanu ku jirnaa, isagu nama arkayo. Ma haddii uu ku yiraahdo hilibkii baan keenay waa kan, isagoo neefkii wada. Neefkii la soo diyaariyey. Itoobiya habeenkii baa la qalaa xoolaha. Haddii isagoo neefkii wada halkaa ka soo gel oo ku yiri waa kana digsiga keenoo, neefkii intuu digsiga ku soo rido yiri hablihii la hadalo, aroortii baa hawshii la gelaya. Mise hadduu hawl kale damacsan yahay, waxaa samaysaa annagu waanu joogaynaa, halkaasaan joogaynaa, wixii jirana waanu arkaynaa, adigu afkaaga laba liir saaro.
Haye.
Cabdilqaadir oo haye baan idhi. Markaa waxbaa yar galay shaki xoogaa, waan yar shakiyey. Markaa waxaan siri waa rune, haddii halkaa neefka lagu soo qalayo muxuu baanada ku falayay?
Haye.
Laakiin shaki ha yar gale, 90% qalbigayga uguma jirto inuu aniga ninkaygu i dilayo ama wax igu samaynayo.
Haye.
90% kalsooni baan ku qabaa. Waa ninkaygii.
Waaba ninkaagii saa uga shakida adigu.
Ahaa. Cabdiqaadir oo uu yimi, markuu yimi ee uu guriga soo galay, wuxuu wataa markaa Cabdiqaadir oo baxjaada, wuxuu wataa quraarad khamriya.
Yaa. Maxaa tiri Faatimo?
Quraarad buu wataa, quraarad buu wataa, wuxuu wataa bacjaada, wuxuu wataa stiig sigaara, maaha baakad iyo laba baak iyo saddex baak iyo maaha, stiig sigaara.
Waa wareey. Bay bay baan kuu samaynaa Faatimo. Bay bay baan kuu samaynaa caawa.
Ii samaystay baa Carabta bay ah rooyalo.
Oo adkaata.
Imika kuu muuqaabaya.
Haye.
Haa, Cabdiqaadir oo wuxuu soo galay halkaanoo kale uu dhigtay alaabtii, dhaladii buu dhigtay, jaadkii buu dhigtay, stiigii sigaarka. Weligii stiig sigaara kumaan arag, baakad buu soo qaadan jiray. Stiigii sigaarkaa buu halkan dhigtay. Alaabtii markuu halkan dhigtay ayuu iska bixiyey macawistii. Awal macaws buu guriga ku joogi jiray, surwaal yaroo wuxuu soo xidhay saraawiishan bijaamaha lagu seexda ah oo halkaa jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Iyo garan yar buu soo xidhay, uu soo fadhiistay, jaadkii buu bilaabay markaa inuu cuno.
Haye, soo dhow walaalkii Muxidiin. Haye.
Jaadkii markuu xoogaa cunay ayuu khamrigii cabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi adu maxaad qabanaysaa markaa?
Cabdiqaadir oo saasaan u eegaya marka aniga dhaladan iyo stiigan sigaarka iyo wixii habluhu shakigay igu xidheen, inantii iyo inamadii qolkay ku jiraan shakigay igu xidheen iyo kii waxaan anigu waxaa sugayey halka uu stiigan jaadka dhaladan iyo barduufkan uga sito isagoo hilib sida inuu ii soo galo ayaan sugayay.
Laxdii waad sugaysay.
Haa, lex baan sugayay, inaan anigu laxdii ahay isma ogi.
Inaad laxdii hayto laguma sheeginba.
May, layma sheegin. Uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi halkan soo fadhiiso.
Haye.
Halkii baan soo fadhiistay. Halkii markaan soo fadhiistay.
Hilib baaba sugaysayba. Subxaanaka yaa cadiim. Iyadii baaba laxaba. Yaa. Laa ilaaha ila allaahu maxamedun rasuul. Armii u soo galay Faadimo ma la soo galay? Ah, waa la soo galay. Faadimo ma nooshay? Haye.
Maxaad jeclaan lahayd inaan kuu sameeyo? Markaa argagax baa iigu jiro xoogaa, waan argagaxsanahay. Markaasaan ku iri maxaa jeclaan lahaa inaan kuu sameeyo, maxaad ka wadaa?
Haye.
Wuxuu igu yiri sharaabkan hoo kabo. Marka weligay maan arag, laakiinse waxaan dareemayaa quraaradan sidan u eeg sidan inay wixii kale tahay, aanay ahayn wax normaal ah. Waxaan ku iri maxaad ka wadaa, maxaan kuu sameeya? Wuxuu yiri maanta berri waan kuu sheegay waa allabarigii.
Haye. Haye.
Neefkiina mar dhow baynu karinayn, aniga iyo adigaa karinayna.
Yaa.
Indhihiisu Ha cararin. Indhihiisu waa footariyo, saasay u waawen yihiin. Bahashii buu cabaya. Aniga iyo adiga ayaa karinayna, mar dhow baan karinaynaa.
Wuu cabsiyey marka wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay Faadimo, aniga iyo adiga karinayna.
Berrina dadka.
Wuu ka shubsan yahay.
Haa.
Adkaa tahay, laa xawla walaa quwata. Maskaxdiisu ma joogto.
Ma joogto.
Haye.
Aniga iyo adigaa karinayna, dadkuna berri bay imanayaan, way cunayaan.
Dadkuna weli way karinayaan, way cunayaan.
Isagii baa wada eegta. Dabeedna waxaa dhacday, waxaan ku idhi okay, waxaad samaysaa markaa neefkii meeyi?
Haye. Haye.
Neefkii uu joogaa.
Haye.
Wuu leeyahay neefku guriga kama foga.
Haye.
Mar dhow baan karinaynaa, waan karinaynaa, dadku way imanayaan.
Haye.
Soo bixin. Anigu marka way bes khalaas, way iga qabowday, way iga baahday.
Faadima, codka qadka kaaga tegay, maxaa tiri?
Waxba ma qaban karo.
Yaa.
Way iga qabowday, way iga qabowday. Marka aniga way igu qabowday, waxba ma qaban karo, way iga baahday, xaaladii meel xun bay maraysaa.
Haye.
Waxaan is leeyahay markaa haddaad kacdo armu quraaradan intaa afka kaaga jiida.
Haye.
Bawdiyahan saa iskula dhacaya.
Haye.
Waxaan is leeyahay ma qaylisaayo, ma tirahdaa war kuwii halkaa ku jiro soo baxa.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso aan muddo meeshii joognay.
Mm.
Oo aan muddo meeshii joognay oo uu halkii fadhiyo oo marba dhaladii cabayo, marba sigaarkii shidanayo baakad oo uu jahaadkii cunayo, halkii fadhiyo ayuu Cabdiqaadir oo kacay sariirtii hoosteedii wuxuu kala soo baxay labadii qori, buruskii iyo xadhiggii.
Yaa.
Sariirtii hoosteedii buu kala soo baxay labadii qori, buruskii iyo xadhiggii.
Waa waray. Haye.
Halkaasoo kale u dhigtay. Wuxuu soo qaaday kijadii buu galay, digsigii iyo baanadii oo isku dhex jiru soo qaaday, iyagiina uu soo agdhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi. Khamrigii markuu cabay baa adiga lex ku mooday.
Ha, wuxuu soo qaaday bacaha maaragtay qashinka ayuu soo qaaday, saasuu u kala dilaaciyey, ballac ahaan buu halkan u goglay.
Haye.
Halkaa markuu marinayo oon anigii fadhiyo, saaka aroortii baan isku kaajay, bartii baa fadhiya. Hadal xitaa iga soo bixi maayo, hadal juuq.
Maxaa tiri?
Juuq walaa jaaq lagugu dhufay. Naxdin waxaa jirta kugu qabowda, ma qaylin kara xitaa. Arkay inaan laxda anigu ahay, aniga in waxaan laysoo diyaarsaday, aniga in lay qalay, inay dad guriga iigu jireen xitaa ilaabe.
Laa xawla walaa quwata illa.
Waxaad ku qoslaysaa naftu iyadaa kaa keenaysa.
Ma kaadida u baahan yahay dee saliid buu u baahnaa, ma bilaa saliid bay ahayd be cuntadii.
Haa, saliidii buu soo ilaabay.
Saliid buu soo ilaabay. Haye.
Halkaa markay marayso ayaa qolkii waxaa ka soo baxay gabadhii iyo labadii wiil.
Haye.
Gabadhii iyo labadii wiil markay soo baxeen, gabadhii saas garbaha ii haysa, anaa i kicinaysa. Ma kici karayaba, qaarka dambeba waa imeyd.
Haye.
Inamadii baa soo kacay, midba dhinac buu ka soo istaago, boolis bay u yeedheen. Booliskii baa yimi. Markaa wuxuu leeyahay, markaasuu fatahayaa markaa. Maxaad gurigayga ka timaadeen? Yaa gurigayga idiin soo diray? Idinkuna ma saaxiib baad la ahaydeen? Miyadaad rabteen inaad guursataan?
Alxamdulilah.
Waxaan doonayay inaan kariyo. Waxaan doonayay inaan jarjaro. Waxay igu samaysay ma ogtin? Wuu cabay. Waxba ma qarin karaya markaa. Waxay igu samayseen ma ogtahay?
Haye.
Saaxiibkay baa iga raacday. Hantidaydii bay saaxiibkii ku guursatay. Saasay igu samaysay. Waxaan doonayay inaan iyada caawo karkariyo oon jarjaro, berrina aan idiin yeedhod cuntaan.
Booliskii baa yimi, waa la kaxeeyey. Anigu muddaan markaa waxaa igu jiray shock. Waxaa ii sawireed iyadoo lay karkariyey oo lay jarjaray, xadhiggii laygu xidhxidhay, qoryihii gacmaha laygaga xidhxidhay iyo lugaha lay jarjaray, anigii nooloo lay kariyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii la xidhiyey xabsigu sidii ku galay, anigii ka soo tegey, wadankii baan imi, xaafadayadii baan ku soo noqday. Gabadha sheekadaa soo dhiibtay guurba way ka quusatay.
Hey, guys, inta la YouTube-ka soo geli. Part 1 kii hadduu soo galaa, part 2 iyo part 3 iyo part 4 na waa ku xigaan YouTube ka daawada intay dhaaftay. Magaca dadkay soo weydiiyeen magaca YouTube-kana waxaa ku qoran magacan TikTok-ta Cabdiqaadir Royal ku qor, sawirkana saaran, halkaasaad ka heleysaa. Caawa sheekooyinkii hore oo dhanna waa la soo geliyey. Maxaa tiri, Faadimo?
Gabadhaasi xaafadoodii bay ku noqotay, Cabdiqaadir, oo halkaasaan kabihii ku saaray, sheekadiina ku dhammaatay.